Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan reer Somaliland, aad baan idin wada salaamaya. Wayna adeertiin hani oo idinkule guul iyo gobonnimo, insha Allah bismillaahi kariim. Bariyo galbeed oo gacantiis haysata, reer Somaliland oo walaala ah, reer Sheekh Saxaaqo aabba wada dhalay oo garabkiis haysata, insha Allah. Reer Somaliland oo dhanba bariyo galbeed oo gacantiis wada haysata iyo guusha Ilaahay mar walbana raaciyo ayaan idin leeyahay. Intaa markaa ka gudbo, waxaan la hadlayaa, waxaan shaalkii iyo guddoonkii baan ka qaatay abtigay, marna adeerkay, marna ehelkayga Xareedo. Waxaan leeyahay gob iyo nasab baa tahay adeer, anigoo oo abti oo gurigaagii baan ku koray oo gurigii reerkan ku koray. Muxuu hayay dee marka hore laisma garanaynine. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waana kaa guddoomay xaalkii iyo gu'i shaalka ahaa. Inantaadii un baan ahay, caruurtaadii un baan ka mid ahay. Marka aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sharaf leh oo gobonimo leh oo dul xariirnimo leh ayaad adeer iisoo xaal marisoo abti iisoo xaal marisay. Dee hablahaagii baan ahay, guri Jibriil Bakorun baan ku koray. Marka aad baan muxuu ahayey kaaga guddoomay, waanaad mahadsan tahay. Inantaadii baan ahay, caloolxumo ma jirto. Intaa waxaan kaga gudbayaa Xareedo, abtigay ama adeerkay ama ehelkaygaba. Waxaan la hadlayaa beesha Habar Awal, weliba Sacad Muuse ayaan la hadlayaa, ama guud ahaanba Habar Awal. Waxaan leeyahay hadda ka hor baan muxuu ahaye kiliibkaygii idiin soo duubay oo aan idiin sheegay anigu inaan gobole ka hadlayay oo cajiladda lasoo jarjaray, oo dee dib ugu noqon maayo. Taa aniga idiin soo duubay. Waxaase idin leeyahay, ilma adeeradayow, xisbiga Kulmiye, anu waxaan qof kala garanaysaa xisbiga Kulmiye iyo qabiil muxuu ahaye Habar Awal. Waxaan ahay qof kala garanaysaa madaxweynaheeda Muuse Biixi Cabdi iyo qof kala garanaysaan ahay beesha Habar Awal ama beesha Sacad Muuse kala garanaysaanahay. Waxaan ahay qof kala garanaysaa ehelka iyo in dadku wada dhasheen, meelna aan lagu kala tegaynin. Ilaahay dal iyo deegaanba na wada dejiyey Habar Awal. Hadalkii lasoo jarjaray horena idinka qanciyey, iminkana waa idiin soo gaabinayaaye. Hadalka hadal la jarjaray buu ahaa. Ilma adeeraday baa tihiin, gob iyo nasab baa tihiin, kuwii aan ku dhex koray baa tihiin. May fahmaysaa? Tiidinku qaldami karta ma ihi. Anigu qabiilada Habar Awal waxaan u aqaanaa reer Somaliland oo sheekh iyo shariif iyo inan wanaagsan iyo nin wanaagsan iyo ehelba ah ayaanaan u garanayaa. Muuse Biixina waa madaxweynihii qaranka Somalilanoo waa madaxweynahaygii. Haddaan caayo iyo haddaan cadaabo iyo haddaan eryado iyo haddaan kuleetiga ku dhegaba, anigu madaxweynahayga yahay. Habar Awalna uma aqaano. Ilma adeeradayna waan idinka qanciyey, muxuu hayay Sacad Muuse ama Sacad Muuse, waan idinka qanciyey in aanan anigu sheegin muxuu hayay sheekadaasi macmacaan iyo hablaha la siiyaa iyo aniga aan oranin ee reer Kulmiye soo jarjareen, kuwii Kulmiye ee munaafiqiinta ahaa. Beesha Habar Awalna Kulmiye ma aha, saddexda xisbiba way ku jiraan, waana dhashii magaado, waana dhanaan ma adeernahay. Marka muxuu hayay anigu dadka qofka saa u kala garanaysa ayaan ahay. Beesha Sacad Musow, ilmo adeerayaal, xaashaa kalileh, horena idinku sheegay, maantana waa idiin sheegaya. Idinkaa gobonnimo leh, idinkaa macmacaanka iyo shokolaatada iyo lacagtaba bixiya, idinkaa sooriyada iyo wanaagga yaqaana, idinkaa lila degaa oo dadku idin degaa ag degaan, idinkaa muxuu ahayey siyaasiyiintii Somalilandna, idinkaa sheekh iyo shariifba leh, idinkaa siyaasiyiintii reesha Xisaxaaqa. Anu naagsaas idin kala garanaysaanahay, tolkay baa tihiin. Muusena waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii qaranka, idinkuna qabiil reer Somaliland ka mid a tihiin. Anugu waxaan ahay naag ka soo jeeda muxuu ahay sandaladii Diiriyo Sugulle ay dhaleen. Waxaan ahay naag kala garanaysaa dadka, waxaan ahay naag kala garanaysa dariiqa khaldan iyo dariiqa toosan. Waxaan ahay naag kala garanaysaa mucaaridka iyo qaranka kala garanaysaanahay. Waxaan ahay naag kala garanaysaa qabiilada iyo muxuu ahayey iyo dadku inuu wax isku yahay, uu dadku ehel yahay.
Mana jecli inaan iska hor keeno carruurtan habaryarka u ahay ee walaashay dhashay ee anigoo aan korsadan dhabarkayga ku qaaday iyo inaan isku diro tolkood. Maxaa diyaar uma ihi kama mana jecli inay iska hor yimaadaan. Inankaa walaashay dhashayna dee hadduu hadla wuu gubto. Hooyadii iyo habaryartii weeyaan waxa la caayayo. Hooyo waa habaryar, waa hooyo. Marka weliba aniga aan dhabarkayga ku qaaday, may garatay? Marka qof walba habaryartii iyo eedadii wuu u gubanayaa. Ha ahaatee nasab iyo si nasabnimo oo gobonnimo leh ayaa laysoo xaal mariyey. Ana naag reeraha cayda oo ku caanbaxday ma ihi. Tolkayow, naag reeraha ku dadka cayda ma ihi anigu. Laygana soo heli maayo anigoo qabiil reesha Xisaxaaq iska daa Habar Awalo, qabiil reesha Xisaxaaqa inta mikrofon qata ama clip iska soo duubay naag reeraha cayda laygu soo heli maayo, mana ihi. Tolkay waxaan leeyahay, Sacad Musow, waa idinkala soo hoosbaxayaa kuwa maaragtay Kulmiye ku jira ee muxuu ahaye hadalkayga soo jarjaray. Waa idinkala soo hoosbaxayaa, waayo idinku waxaad tihiin beel, beel baa tihiin, beel aan adeernahay oo dhashii magaado halkaa taagan oo Somaliland aanu wada degno halkaa leh. Waxaan ka hadlayna gobollay ahayde, kamaan hadlayn anigu qabiil iyo hablo iyo rag iyo toona midna kamaan hadal. Gobolladii Somaliland ayay intaa ka soo jarteen. Waxaan idin leeyahay, allow aan idin waayin. Indhahaygii baa tihiin, indhahaygii bay Habar Awal ayaa tihiin. Allow aan idin waayin, yaan laysku kaayo dirin. Tolkay baa tihiin. Naag dhacdhacda ma ihi, naag wejigeeda xariirta ilaalisaanahay, naag dadkeedii ilaalisaanahay. May garanaysaa? Barobagandada Kulmiye ka beri noqda. Waaba ka beri tihiinoo waan ogayo dareer halkaa taagaa tihiin. Yaana lagu soo hoos dhuumanin, yaana lagu soo hoos dhuumanin. Hadalkayga haddii lasoo jarjarana, ilma adeeryaal, waa xubsada. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan idinka tegayaa hal buraanbur ayaan idinka tegayaa oo ay leedahay beesha Sacad Muuse. Sacad Muuse waa geed harweyn oo la wada harsado, hanaana kiya sharafta iyo haybtana lagu raac, goobanimadu waa hahibe ma looga haro. Waxaa isoo qahaaday waxaa qalbigahayga jira, wiilasha habar ahaa walehe aan la quhursan jirin, bal aan qaada qahaada ammaantooda qaaliga. Ilmaada reyaal, inantiinni baan ahay, yaa liigu kiindirin. Mar walba waad ila dhalateen, waxna waad fahmaysaan, siyaasaddana waa taqaanaane. Yaa saddexda xisbi baad ku kala jirtaan, beel Somaliland ka mid aad tihiin. Haw bixina, gob iyo nasab baad tihiin. Intaa Habar Awal baan ku xidhayaa ama Sacad Muuse. Waxaan u soo noqonayaa beeshaan ka dhashay ee Garxaajis baan u soo noqonayaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaasha, taageerayaasha ayaan la hadlayaa. Wixii taageere aan reer ahaan ku taageerno Waddani ayaan la hadlayaa. Nin kastoo gabar Habar Awala caayay, sida aniga aad iigu gubataan ama aad gabar kastoo Garxajis ugu gubanaysaan ayay Habar Awalna ugu gubanayaan hablahooda. Hablaha ha laysku nabadgeliyo. Waa taageerayaasha xisbiga Waddani baan la hadlaya. Taageerayaasha igu xil ma haysaan, anna xil ma haya, idinkuna xil ma haysaan. Taageerayaasha Waddani waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, haddaad gabar Habar Awal afka idinka dhacay kasoo xaalka bixiya. Intaasaan Garxajis kuleeya. Garxajiska kuwa inta taageerta Waddani baa sheegaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, war ilmaadelo, saddexda xisbi waa lagu kala jiraa. Waxaa laydin dhex yaalana waa tartan, ma aha clip TikTok laga soo qaaday dadka biyuhu wejiga ka dhamaadayna dadka caacaaya, xisbitooyada ka qayliya, muxuu ahaye, clipyaad ka soo gurtaan campaign ma noqdaan. May garanaysaan? Hadal muxuu ahaye aad soo jarjartaanna campaign ma aha. Ma fahmaysaa? Waxa weeyaan waxaad samaynaysaan aan idin tuso mise waa iska indhatiraysaan dariiqada mucaaradada iyo sida xisbigeena aad wax u sheegi lahaydeen. Barxadda la kaalaya. Aniga Waddani baan ahay, taageeraan ahay.
Xisbigayga waxaan aan ka sugayaa waxay eyb keenayaan. Maxay tahay? Oon ogahay inay ciidamada mushaharka u badinayaan, inay shaqaalaha mushaharka u badinayaan, inay dadka bilaa shaqada ah jaanis ay siinayaan, inay muxuu ahay deegaanada biyo la'aanta ah inay muxuu ahayey biyo u samaynayaan, madaarada muxuu ahayey bari inay dhisayaan, wixii galbeed ka maqan ay xaqooda helayaan, inay degmooyinka iyo gobollada ay siinayaan. Waayo baarlamaanka Wadaniba u badan, muxuu ahayey kursigana way fadhiisanayaan hadduu Alla u qadaro. Cabdiraxmaan hadduu fadhiisto, xaggani xagganba kuwa ka saxeexaya weeyaan. Muwaadin waxaan leeyahay, muwaadiniinta reer Somaliland, jaaniskaas ha seegin. Xaggani xagganba waan muxuu ahayey xisbigu wuu ku badan yahay. Usoo doono jaaniskaaga, deegaankaaga inuu gobol noqdo kasoo fikir, degmooyinkaaga in lagaaga dhigo, lagu sarraysiiyo oo muxuu ahayey darajada hadday joogaan lagaaga sarraysiiyo soo raadso. Danahaaga siyaasadeed xisbiga Wadani ka dhex raadso. Muxuu ahayey horumarka Somaliland diblomaasi baa watee raadso. Saasaan muxuu ayaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland. Kulmiyow, cajiradaha ajirjaraysaan iyo dadkana xilalka haynin aad ku mashquulshan yihiin iyo lama dirsanine, 7 sana waddanka haysateene, waxaad qabateen dadka usoo bandhiga. Dadka taageerayaasha aad cajiladaha beebeenta ka samaynaysaanna waaba taageere eh, maxaad kaga mashquulaysaan? Dal baa niila dhiibay, 7 sano ayaad dalka haysateene, wixii aad qabateen keena. Waxaad ceeb leedihiinna bannaankii Somaliland waa idin wada aragtaa. Dadkuna waa wada wada siyaasi, rag iyo dumarba. Ma fahmaysaan? Ha ka dhigan campaign wax shalay tegaye. Waxaad haysa keen. Waxaan iibinayaan anigu Somaliland ka iibinayaa. Shicibkaasna qof qof u xaraysan ma jiro. Saddexda xisbina qabiil ma ahee, waa lagu kala jiraaye. Sayladaydu ana saylad baan joogaa, waxbaan iibinayaaye. Waxaad iibinaysaan barxadda isku keena. Waxa laysku yahay ayaa waxa laysku yahaana badan. Waa la doobiyiye, yaan la dacaroon. Dadka wejiyada fiiqay fiiqmay ee tutoowyada ka qayliya ee muxuu ahaye berri dadka waxay ku soo hor istaagaan aanay garanaynin, oo siyaasi iyo suldaanba ka baxsan waayeen, ee hablaha caayaya oo hooyooyin caayaya, ya campaign ha ka dhiganina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.